Jumapili asubuhi, video ya kushtusha inamwonyesha mshukiwa Ayan Mohamed Dahir akimpiga kwa nyundo mwenzake wa kike, kisa ambacho kinaendelea kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Katika hospitali ya Nairobi East, mwathiriwa Najma Mohamed ambaye anauguza majeraha kufuatia shambulio hilo, ni dhahiri kwenye uso wake kuwa alishambuliwa na anasimulia matukio ya Jumapili alasiri.
Social media ayaan soo geliyay inaan goobtayda shaqada imaaday. Ani dagaal ma ogeyn, xifaaltan ma ogeyn, because dadkan dad aan islayna bay ahaayeen oo dagaalkanaga uu ka kacay business.
Our officers have been trying to arrest the offenders. One is in custody, and the case is being handled by the Sub-County Criminal Investigation Office.
Najma anakihusisha kitendo hicho na ugomvi wa kibiashara.
Aan ka gara furtay bise ay ka xun tahay businesskayga ay ka xun tahay. Shay waxaan ku raaday aniga qof waxaan ahay karti badan, waxaan ahay qof shacabka iyo dadka sida loola dhaqmo garanaysa, because aniga customerkii dhannaa ana isoo wada aadeen, sida la adligeed ayaa igu cuntay oo waxaan ku raaday dhibka maanta ee haysta ee igu soo.
Kulingana na ripoti ya hospitali, Najma alifanyiwa vipimo kadhaa na kupigwa picha ya x-ray kifuani kando na vipimo vya CT kwenye ubongo. Vipimo hivyo vikionyesha kuwa alikuwa katika hali nzuri. Licha ya hayo, Najma anaomba kutendewa haki.
Aniga dukaankayga iigu yimaada ee nabaradan ii geystay ee sidaan arkay ii dilay, dee still way daba socdaan, because waxaan cabsidu ay iga bi'i kartaa markii dadkii la iisoo qabto, sharciga la ii horkeeno, ay booliska iyo dowladuba ay iisoo qabato ayaa cabsida iga bixi kartaa. Laakiin waxaan weli ka cabsanayaa because dadkii oon la iisoo xirin dowladduna.
Kulingana na polisi, ndugu ya mshukiwa ndiye aliyepiga picha hizo. Kitendo hicho kiliripotiwa katika kituo cha polisi cha Eastleigh Kaskazini, nambari ya OB 24 16 10 22. Polisi bado wanamsaka mshukiwa na wenzake watano ambao wametoweka. Eugene Mika, Citizen TV, Nairobi.